Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in guddida diiwaangelinta, guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saareen jadwalkii doorashada. Jadwalka doorashada oo runtii maalmihii ugu dambeeyey, intii u dambeysay oo dhan la sugayey, maanta ayay soo saareen. Aad iyo aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka reer Somaliland. Maanta aad iyo aad bay u faraxsan yihiin. Waxaa cagta la saaray waddadii doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo muddo badan oo runtii muddo labadii sane ugu dambeeyey maran doorasho ayayna hadheeyey, oo xaalado badan buu dalkani soo maray. Xaaladaha uu soo marayna waxaa kow ka ahaa muddo kordhintii labada sano ahayd iyo maran doorasho ayaa ragaadiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii maanta waran baa laga jaray shacabka reer Somaliland, gobollada iyo degmooyinku. Waxaad ka garanaysaa social mediaha markaad gasho sida loo bogaadinayo iyo sida nacam loogu faraxsan yahay, muxuu ahaayey, go-aanka maanta komishinka doorashooyinka ka soo baxay. Guddoomiyaha komishinka doorashooyinka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddida komishinka doorashooyinka waxaan leeyahay, iyo xafiiska komishinka doorashooyinkaba, howlwadeenadoo dhan waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii guul reer Somaliland usoo hoytay weeyi, go-aan adag oo linidka sugayey weeyi. Waxaan kaloo iyakuna halkan u marinayaa muxuu shacabka reer Somaliland, waxaynu waddadii, muxuu ahaye, doorashada cagta saarnay. Waa in laga fogaadaa hadalka xanafta leh iyo wixii xagxagashoo dhan. Waa in loo midoobaa si dalkeenna doorasho uga dhici lahayd. Doorashooyinku waa shayga keliya ee qaranka reer Somaliland horeyna ugu soconayeen kuna kala badbaadayaan. Qaranka reer Somaliland waxa maanta ay ku kala badbaadayeen waa doorasho xora oo xalaal oo dalka ka dhacda. Maadaama komishinkiina jadwalka soo saareen, ururada siyaasadda, saddexda xisbi qaran, dhammaan waa in loo diyaargaroobaa sidii, muxuu ahaaye, garba siman loo geli lahaa doorasho xol ah oo xalaala. Shacabkana waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo. Shaksi kasta oo Somaliland jooga waa inuu soo dhoweystaa kaarkiisa codbixinta si uu qayb uga noqdo xalka dalka Somaliland oo maanta la sugayo inuu isbeddel wanaagsani uu ka dhaco oo la doorto musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waxaa inoo ballana codka iyo badbaadada qaranka Somalilandba inaynu is wada garab taagno isbeddelka maanta. Taasaa inoo ballana. Ilahayna waxaan ka rajeynaynaa doorashaas in si nabadgelya oo wanaagsan oo fiican ay inoogu dhacdo. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.